Kosovo ma ahan run ahaantii sidii aan moodayay. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa nolosha dalka Kosovo, waddan yar aad u qurux badan, qaab cajiiba looga nool yahay, aad ku dareemaysid ammaan 100% ah.
Kana ka cabi kartaa halkan hadaad rabtid, laakiin marka hore xitaa saabuuntii ama shaambadii aad faraha ku dhaqan lahayd baa xitaa halkan kugu diyaarsan. Maasha Allah, waddankan waddan cajiiba weeye, aad iyo aad u nadiif ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku suganahay magaalada caasimadda ee waddanka Kosovo, Pristina ayaan ku suganahay. Asbuucan halkan ayaan joogay. Waxaan jeclaystay waxyaalo runtii cajiiba halkan aan kala kulmay inaan idinla wadaago. Waddankan Kosovo sidii aan u malayn jiray ma aha. Waxaan moodi jiray waddan yar oo iska maaragtay iska dansan oo aan ictiraaf haysan oo runtii yacni aysan nolol badan ka jirin. Laakiin halkan markaan imid, runtii macnaha qaab fikirkii aan ka aaminsanaa wuu isbedelay. Waxaan rabaa waxyaalaha cajiibka halkan aan ka arkay inaan idinkaga sheekeeyo, iyo sidoo kale waddankan sida uu soo kabashada uu tusaalaha nool ugu yahay. 30 iyo dhowr sano ayay Soomaaliya burbursan tahay, ilaa haddeertaana wax isbeddela ma jiraan. Laakiin waddankan oo naga dambeeyey colaada ka dhaceen 1998-dii oo dad badan ay ku le'deen oo dukhaymo ba'an ay ka geysatay dowladda Serbiya, oo aad wada ogtihiin in xitaa 13,000 oo qof ay halkan ku geeriyootay, 1600 oo qof aan ilaa haddeertaan nolol lagu hayn. Yacni waddan ay colaad hal sano muddo ay ka socotay buu ahaa oo burbur badan uu soo gaaray. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa wax badan in laga arki karo quruxda iyo sida waddankan uu soo kabtay iyo sida uu u egyahay, sida uu u dhisan yahay, iyo run ahaantii yacni qaabka waddankan aan moodi jiray inuu waddan iska maaragtay yacni uu yahay waddan ay baahi ka jirto ama yacni Yurubta gaajada in lagu tiriyo aan moodi jiray, sida annagu hadda Soomaalida aan dhahno. Laakiin waxaan arkay runtii inuu ka nolol fiican yahay waddamo waaweyn oo Yurub ku yaalla oo in badan oo idin ka mid ah laga yaabo xitaa inaad ku riyootaan inaad mar uun tagtaan oo markaa waddooyinkooda aragtaan, dariiqyada dadku ay daadaadsan yihiin, nolol xumo ay ka jirto, derbi jiifyada aad arkaysid. Laakiin halkan nolosha ma jirto. Halkan dadku way iska wada faraxsan yihiin, way iska wada shaqaysanayaan, yacni nadiifta waddanka suu dhisan yahay runtii aad baan ula yaaba. Waddankan lama ictiraafsana, wadamo badan oo adduunka ka mid ah ma ictiraafsana, Qaramada Midoobay ma ictiraaf, macnaha ma joogo waddankan. Laakiin wadamo waaweyn waxaa ictiraafsan, Maraykanka wadamada ka mid yahay oo badan baa ictiraafsan, Shiinaha iyo Ruushka iyo Albania iyo wadamo badan oo kale ma ictiraafsana. Haddana yani ictiraafka iyo nolosha iskuma xirna. Waxaa ka jirta runtii maamul iyo nidaam shaqaynaya oo macnaha la oran karo waa maamul daacad ah. Markaad waddanka fiirisid suu u dhisan yahay, quruxdiisa, waddooyinkiisa, habnololeedkiisa, waxyaalaha cajiibka ay soo jiitay waxaa ka mid ah waddankan waxaad dareemaysaa 100% ammaan, inaa yacni aad ammaan tahay ayaad dareemaysaa. Runtii ma dareemaysid cabsi in waxaaga la xado. Waa waddan muslima marka koowaad. Waxyaalaha aan ku arkayo la yaab kale waxaa ka mid ah yacni dumarka ma xijaabna. 98 mise 95% waxaa arkaysaa dumarka iska wada madax qaawan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof qof dumara ama wax yar inaa aragtid oo macnaha yara asturan, laakiin inta badan macnaha ma arkaysid dumar. Dee waddan muslima inaad joogtid macnaha aad uma dareemaysa, waddan Yurub ah inaad joogtid ayaad dareemaysaa. Laakiin masaajidyo qurxa badan baa ku yaalla, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qaarkood aan idinla wadaagi doono. Waxaa ku yaalla yacni goobo aad maaragtay runtii aad la yaabaysid oo cajiibka siday cajiibka u yihiin.
Waddankan ma lahan lacag u gooniya, waxaa laga isticmaalaa lacagta yuurada. Sidoo kalena mushaar aad u badan laguma shaqeeyo. Lacagta laga shaqeeyo waddankan waxay kasoo bilaabataa 500 ilaa waxay ii sheegeen inay 1500 uu gaari karo qofku. Kosoviyaanku aad bay ugu soo laabtaan waddankooda maadaama uu yahay waddan amniya oo iska degan. Inta badan waxaan ku arkayay dad tagsiilayaal ah, kuwa hoteelada ka shaqeynaya oo luqadda Jarmalka yacni kulligood ku hadlaya. Markaan weydiiyena waxay ii sheegeen in ay Jarmalka iyo Switzerland iyo meelaha ka imaadeen oo xoogaa waddamada Yurubta ay ii sheegeen inay stress badan yihiin. Laakiin halkan waxay dhaheen way iska degantahay nolosha, mushaar nagu filan alxamdulilah iyo guryo nagu filan ba waa haysanaa. Waddankooduna yacni waa waddan dee safe ah oo aad iyo aad runtii yacni aad dareemaysid, yacni deganaan aad u badan aad ku dareemaysid.
Sidaa arki kartaanba waxaa ku yaalla biyo. Yeah. Can I drink?
Yes.
Oh.
Biyo nadiif halkan ku jira, so haddii aad oontid horaa ka cabbi kartaa. Si aad biyahan u cabtid xitaa waxaa u baahan tahay halkan ka cabbi kartaa ama halkan haddaad rabtid, laakiin marka hore xitaa saabuuntii ama shaambadii aad faraha ku dhaqan lahayd baa xitaa halkan kugu diyaarsan. Maasha Allah, waddankan waddan cajiiba weeye, aad iyo aad u nadiif ah. Waxaan hadda geli doonaa masaajidkan oo nagu dhegan dhinacayga. Waxaa iga ah laba masaajid ayaa dhinacayga ah. Marka masaajidadan mid ka mid ah oo weyn ayaan gudaha u geli doonaa. Ina mariya, waxaan gelaynaa gudaha masaajidka hadda nagu dhegan. Maasha Allah. Maasha Allah. Masaajidkan maasha Allah aad buu u qurux badan yahay. Dhisaynkiisa haddii aan fiiriyey, waa wuxuu dhisan yahay qaabka masaajidka Cali Jamcaale camal qaybtiisa kore. Waa masaajid maasha Allah aad iyo aad u weyn. Waxaa booqanaya xitaa dad oo markaa aan rajeynayno isan maaragtay aysan muslim ahayn ama dalxiisyaal ay yihiin. Halkan waa imaamka ama khatiibka meeshiisii ma ka khudbayaaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu mustacaan. Sidoo kale waxaad aadi kartaa qaybta imaamka, qaybtiisii baan galay. Come with me. Haddana waxaan korayaa qaybtan. Waxaan rajaynayaa inay qaybta dumarka tahay. Come, come, come. Come. Ah. Maasha Allah, hadda qaybtan koraan jooga waa masaajidka qaybta sare weeye. Waxaan rajaynayaa inay qaybta dumarka tahay halkan, laakiin waxaan idin tusayaa qaybta oo yani qaybta kore oo masaajidka markaan la fiiriya.
Big.
Saaxiibayaal, meeshan kale haddaan sii gelayo waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan magaaladan ee dalxiisayaashu ay yimaadaan. Waxaa ku yaalla masaajid aad u weyn baa halkan ku yaalla. Halkan kalena sidaa arki kartaan waxaa ku yaalla meel iyadana saa biyaha uga burqanayaan. Biyuhu waa nolol, sida Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, oo wax kasta Ilahi wuxuu sheegay inuu biyaha ka abuuray. Waddan ooman oo aanan biyo lahaynna yacni waa dareemi kartaan dhibaatada uu wajihi karo iyo maaragtay duruufaha nololeed ee ku xeeran. Maasha Allah, halkan sidaa arki kartaan qofka hadduu rabo yacni halkaanaa ku weyse qaadanaysaa haddaa rabtiin masaajidka. Masaajidkina waa kan, maqaayadii waa tan, yacni waa iskaga baashaali kartaa macnaha weysada haddaa rabtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hello, السلام عليكم. How are you?
How are you? Yes.
ما شاء الله.
Where are you from?
Somalia. ما شاء الله. Meeshan caadi maaha. Masaajidkan gudaha u galaynaa saaxiibayaal, ina mariya. Waa isla same design waaye. Qaabkii masjidkii hore uu dhisnaa camal buu dhisan yahay asaguna.
بسم الله الرحمن. Waa cajiib, Allahu mustacaan. Halkan waxaan u malaynayaa macnaha qur-aanka lagu akhristaa, maasha Allah. Halkan haddii aad rabtid, yani halkan, maasha Allah tabaaraka Allah, kitaabka ku akhrisanaysaa. Waa meel yar oo masaajid ka mid ah, qol yar. Intana layrtii iyo daaqadii iyo masaajidkii, macnaha magaalada xitaa waatan. Intaa xoogaa caajistid, intaa cabaar iska yara daawanaysaa, kadibna waxaaga waxaa weeye akhriskaagaa sii wadanaysaa. Allahuma baarik, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sidoo kale ku yaala wadankan, yani dad waxaa ku nool sidoo kale kristaana. Waxaa sidoo kale ku yaala kiniisado waaweyn oo markaa runtii magaalada soo gelaysa xitaa qaarkood aa arkaysid. Hadda meesha iga dambaysa labadaas yani khudbi aad u jeedaan waa kiniisado, masaajidyo maaha. Sidoo kale meelo kale oo aan tegey waxaan ku arkay sidaas oo kale kiniisado waaweyn baa ku yaala, masaajidana waa ku yaalaan, kiniisadana waa ku yaalaan. Yani way wada nool yihiin, si caadi ay wada nool yihiin oo waddanka maadaama dad maaragtay ay ku nool yihiin maaragtay aan muslim ahayn, iyaguna kiniisadoodii goobooda ay ku cibaadaystaan, muslimiintuna goobooda ay ku cibaadaystaan. Marka waddankan waxyaalaha runtii aan ku arkay oo la yaab kale waxaa ka mid ah yani xoogaa xagga maaragtay diinta in maaragtay dumarkii aysan yani asturnayn. Waxyaalahan ku arkay ka mid tahay waan la yaabay runtii, maadaama uu wadan islaam uu yahay. Waxyaalaha iga soo jiitayna waxaa ka mid ah yani qaabka dadkan ay u nool yihiin. Way wada faraxsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani ma dareemaysid wax kugu mashquulaya, ma arkaysid. Sidoo kalena wax cabsi ah yani ma dareemaysid. Waxyaalaha aan waddankaa ku arkay waxaa ka mid oo kale, Soomaali waddankaa kuma noola. Hal qof oo Soomaaliya magaalada waa ka waayay. Soomaalida caadiyan waa dad iska safar badan oo markii yani waddamada adduunka meel walba aad tagtid waa joogaan, laakiin Kosovo waxyaalaha aan kaa dhex arki waayey waxaa ka mid ah Soomaali. Hal qof oo Soomaaliya ilaa haddeertaa ma arag. Sidoo kale waxaan arkin dad yacni madmadow, ilaa haddeertaan ma arkin. Su-aashaasna waa jeclaan lahaa inaan dadka weydiiyo, runtii qaar iiga jawaaba aan arko. Ilaa haddeertaan ma arkin qof madow. Waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof inaan arkay. Gabar Maraykanka ka timid oo askariyad ah waa arkay oo madow oo inta dalxiisii u joogtay, laakiin yacni ma arkin dad madmadow oo caadiya. Marka waxaan is iri yani xoogaa dadka aan jeclayn miyaa in dadka madmadow iyo waxaas ay u yimaadaan miyaa? I don't know, taa ma garanayo. Hadda adiga hadda ka hor Kosovo timidna laga yaabo inaa arrimahaas kale la kulantay.
Dadka waddankan ku nool ma ahan dad fara badan. Guud ahaanba tirada gudaha ku sugan markii aad eegtid aad ayaad ula yaabaysaa. Waxaa ku sugan sida markaa uu ku sheegayo yacni internetku 1,200,000 oo qof oo keliya inay ku nooshahay gudaha. Laakiin markii aan dadka wareystay Kosovo ku nool, Kosofiyaanku intaa way ka badan yihiin, intooda badanna waxay ku maqan yihiin qurbaha, oo ilaa iyo qaarkood waxay sheegeen inay 20 milyan gaarayaan, laakiin waxay aad ugu badan yihiin oo dhowr milyan ay joogaan say ii sheegeen Maraykanka. Sidoo kale Yurub ilaa 5 milyan oo Kosoviana ku nool say ii sheegeen. Waa waddan xoogaa ay ka jirto caqabado la xiriira xagga aqoonsiga iyo isjiidjiidka, sida wadamada Albania oo kale oo ay isku dhegan yihiin iyo Serbia iyo. Marka waddankan yani tirada ku nool tiro aad iyo aad u fara badan run ahaantii gudihiisa ma ahan, aad ayuuna u yaryahay. Oo markii aad eegtid xitaa yaraantiisa, yacni dhulka guud ahaan yani la ictiraafsan yahay ama loo aqoonsan yahay, waxa uu gaarayaa tiro aad u yar oo ilaa 10,000 oo kilomitir oo isku weera ah. Wuxuuna la mid yahay, yani wuxuu aad uga yaryahay run ahaantii markaad eegtid yani gobollada Soomaaliya kuwooda ugu yaryar.
سلام، كيف طبعا.
تحكي عربي أنت؟ Waxa markii ugu horreysay qof carabi ku hadla waddankaan ka arko. ما شاء الله تبارك الله، adeerkan carabiga ku hadla.
أنا إمام المسجد هنا.
أنت إمام المسجد، ما شاء الله، جامع، الحمد لله، كيف أحوالك؟ الحمد لله، طيب. أنا من صومال، أنا من صومال.
صومالي؟
آه، تعرف صومال؟
كيف ما أعرف؟ كان لي أصدقاء من هناك، من الصومال في ليبيا، كنا ندرس سويا في كلية الدعوة الإسلامية.
ما شاء الله. In ليبيا؟
بطرابلس، نعم، بطرابلس ليبيا.
كانت هناك عدة صوماليين كثير هناك.
كثير حفاظ القرآن صوماليين.
آه، كثير منهم.
آه، ما شاء الله.
كثير كان من السنغال، من الصومال، من أوغندا، من غانا، من عدة مناطق.
ما شاء الله.
أنتم من لغتكم إيش؟
صوماليين.
وعربية.
صومالية، عربي، إنجليش.
وإنجليزي.
ثلاثة.
نعم طبعا، ممتاز.
ما شاء الله، هذا مسجد يعني جميل جدا، الحمد لله.
آه، هذا قديم.
قديم.
منذ 600 سنة.
600 سنة.
آه، 600 سنة. هذا مسجد محمد فاتح.
ما شاء الله.
هذا مسجد ومسجد سلطان مراد هناك أقدم من مساجد اسطنبول ب 30 سنة.
ما شاء الله تبارك اللهم بارك.
مسجد القسطنطينية، يعني اسطنبول فتحت بعد بريشتينا.
بعد برشتينا.
بريشتينا فتحت أولا.
أولا.
بعدين اسطنبول.
ما شاء الله.
حينما كانت عاصمة العثمانيين مدينة أدرنة. تعرف أدرنة؟
نعم.
مدينة أدرنة. أنت تجولت في كوسوفا كثيرا ولا لا؟
لا.
اليوم جيت ولا؟
اليوم لا، أنا أسبوع هنا.
أسبوع هنا.
آه. أسبوع هنا، الحمد لله.
أين كنت في بريزرن؟
هوتيل روبي.
ها؟
روبي، هوتيل روبي.
آه، هوتيل روبي.
هناك، تعرف؟
في بريشتينا.
في برشتينا.
فقط.
الحمد لله، 10 دقائق.
كويس.
Sida ay tahay bayna runtii u dhisteen oo quruxda markaa aragtid iyo nolosha ka jirta, yani waxaad dareemaysaa tayadu inay ka muhiimsan tahay tirada faraha badan iyo sidoo kale dhul weynaanta. Haddii maantay yani inta magaalada caasimadda ay Muqdisho joogta halkan la keeno oo yani kuwa halkan deganna xagga la geeyo, just waxaa isbedelaya dhulku wuu isbedelaya, laakiin dadku isma bedelayaan. Ilaan moogtahay muhiimaddu dadka maaha moogta. Yani Pristina waxay noqonaysaa Muqdisho, Muqdishona Pristina ay noqonaysaa. Yani muhiimaddu waa dadka. Yani Muqdisho waxaan tusaale ugu soo qaatay, macnaha waa caasimadii dalka. Macnaha ayaan loo fahmin inaan si kale Muqdisho dee ayada u aadayo, waa caasimadeennii dalka. Marka yacni muhiimaddu waxay tahay waa tayada iyo in yacni dadku bini aadamku uu fahmo in wax la dhisi karo, wax la qurxin karo, lasoo kaban karo, wax la bedeli karo. Waxaan odhan karaa bani aadam tayo leh baan ku arkay halkan, bini aadam yar si qurux badan u nool, ammaan 100% ammaan ah. Ilaa haddeertaan askari qor wata ma arkin. 7 beri baan joogaa, jamcadii dhoweyd baan imid, hadda waa Khamiis. Ilaa haddeertaan askari qor wata ma arkin, gaari Cabdibilaahi qori saaraya ma arkin. Allahu mustacaan, yacni ma arkin wax oo boolis boolis iyo wax ororday ma arkaysid. Laakiin waxaad dareemaysaa niyad ahaan, waxaa u dareemaysaa in waddankan uu yahay waddan ammaana 100%. Ilaahay baan ku dhartay, xitaa aadan ka cabsanaynin in lagu khashkhashaado. Dadka iska wada faraxsan yihiin, jawi degan ay iskaga wada jiraan. Marka amniga xitaa waxaan u baahannahay wax badan inaan wadamada adduunka ka barano. Amniga baabuurta gaashaaman iyo waxaan yaacaya iyo booliska ordaya iyo isbaarooyinka iyo waxa amni waxaa laguma sugo. Amniga waxaa laga sugaa maskaxda bani aadamka, maankiisa in la qanciyo, lagu qanciyo inuu dalkan asaga uu leeyahay, inuu yacni uu qof walba oo Soomaali ah uu ahmiyadda siiyo wax walba oo waddankan dhibaato ku ah inuu isagu ka hortago intaan booliskaba la gaarin, inuu soo sheego wax kastoo dhibaato hadduu arko. Marka waxaan runtii odhan karaa tayadu yacni waxay ka muhiimsan tahay tirada faraha badan. Soomaaliya marka dalkeenna inaan dhisanno oo waxaa la joogaa waqtigii aan bani aadam noqon lahayn, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, waqtigii waxaa la joogaa sidii bini aadamka aynu u noolaan lahayn. 35 sano waxaan u nool lahay qaab ka duwan qaabka uu runtii bani aadamku uu u nool yahay. Waddankeeni waa burbursan yahay, rafaad, colaado, dhibaatooyin, qub iyo qac baa wada yeeraysa. Ilaahay subxana wa tacaala marka waxaan weydiisanayaa inuu maaragtay waddankeenna inuu hagaajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.